Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka Somali Coverage TV. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaana ugu waaweyn naadiga kubadda cagta ee Al Nasri Sacuudi iyo Cristiano Ronaldo oo kala gadooday, taasoo suurtagal ay tahay in bilow ay u noqoto in Ronaldo CR7 uu ka dhammaado horyaalkaasi. Muxuu salka ku hayaa khilaafka? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, daawade. Kulamadii laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska oo toddobaadkan xiise gaara lahaa, Arsenal ayaa heshay dhibco horle, islamarkaana ka saramartay kooxda City. Suurtagal ma tahay inay ku dabaaldegto horyaalka Championsna la dhaho dhammaadka bisha May? Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta kulamadii laga ciyaaray ayaan soo qaadan doonaa dhammaan horyaalada waaweyn, ha noqdo horyaalka Spain, Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga oo qeyb ka ah xidig ka tirsanaa kooxda Rennes oo ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Chelsea ayaa heshay xidig kale. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan tabinteena ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay, daawade, laakiin intaan bilaabin, halkani waa Somali Coverage TV. Channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, like-na ku dhiirageli, rukumana ama gambaleelka furo si kugu soo dhaco barnaamijyadeena kale ee Somali Coverage TV ka baxa. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Brighton ayaa gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta Everton kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Wolvesna 2 gool iyo waxba guuldara ayay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kulan ka tirsanaa horyaalkaasi. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshay guul weyn, taasoo ahayd comeback amaba remontada waxa loo yaqaano. Guushan oo ahayd soo laabasho ciyaartii ka dhacday qalcadda Stamford Bridge ayay aamineen taageerayaal badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea in maanta ay ku hor guuldaroonayaan kooxdan ka cararaysa heerka labaad inay u laabato. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laba gool looga hormaray, laakiin labadaasi gool saddex gool ayay ugu bedeleen, isla markaana iclaamiyeen iyaguna yihiin libaaxyada qalcadda Stamford Bridge. Laakiin kooxda hogaaminaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa tagtay garoonka Elland Road ciyaar xiisa badnayd oo ka tirsanayd horyaalka Ingiriiska. Ciyaartan ayaa ahayd mid aada u adag, maadaama Leeds ay ka mid tahay kooxaha ugu buuqa iyo fowdada badan marka marti loogu yahay garoonkooda ama gurigooda. Laakiin taageerayaashii faraha badnaa ee fadhiya garoonkaasi oo dhagaha uga qeyliya xidigaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaan wax badan ku naaloon, natiijo qurux badanna ka helin, kadib markii afar gool shabaqa loogu shubay, islamarkaana la aamusiyey taageerayaashoodu. Waqti habeen cajiiba Arsenal sidaas ay ku qaateen. Afartaasi goolna guul weyn ayay u horseeday kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sheekada cajiibka waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadib markii Newcastle iyagu ay qabteen, islamarkaana 4 gool iyo gool iyagu ay kaga adkaadeen. Guushan waxay ahayd mid markaasi weyneyd, afar gool ayaana looga adkaaday kooxdan ku ciyaarta St James Park, laakiin marti ku ahayd garoonka Anfield ee Merseyside-ka Liverpool. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay ahayd ciyaarteedu mid aada u qurux badnayd, sidaasina uga caawisay jadwalka kala horeynta in wax weyn ay iska bedeli doonaan marka la gaaro dhammaadka bisha May oo loo tartamayo Champions League usoo bixidoodu. Haddii ahaa Sabtidii sidaasay ahaayeen, waxaa jiray kulamadii la ciyaaray Axaddii oo ahaa kuwa aada u xiiso badnaa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadoodii ugu xiisaha badnaa. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaase natiijada iyadu markaasi ka afduubtay, gooli waxba ayaana looga adkaaday. Waxaana laisdhahayay kooxda kubadda cagta ee Brentford way ka adag yihiin, maadaama ay yihiin koox iyagu hadda u tartamaya kaalmaha ugu sarreeya, kaalinta labaadna ku haysta kooxda kubadda cagta ee City. Laakiin nasiib daro, wixii la filayay waxaan ahayn ayaa dhacay. Brentford oo weliba xitaa xidigahooda aan kaamil ahayn, islamarkaana ganaxu ku dhacay, casaanna qabay, ayaa ciyaartaasi ku guuleystay oo ku gacan sarreysay. Markaa Nottingham Forest iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palacena gool iyo gool bay galeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa natiijo 3 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ciyaartaas xiise gaara bay lahayd, laba gool oo looga hormaray kooxda kubadda cagta ee markaasi Fulham ayaa awooday inay kasoo laabtaan, islamarkaana 85 daqiiqo iyo 91 daqiiqa ayaa kaga filnayd wixii ciyaartu ay soo waday Manchester United inay ka fasahaadiyaan. Laakiin way diiday United inay isdhiibto, islamarkaana 94 daqiiqa markay ahayd waxaa dhacay gool cajiiba oo gilgilay qalcadda Masraxul Axlaam ee magaalada Manchester. Taageerayaashii fadhiyey in mar qura ay fadhiga ka wada istaagaan, islamarkaana ay dabaaldegaan. Bruno ayaana caawin kale ka sameeyey, Sesko ayaana sidaasi guushan ugu horseeday. Haddaba ciyaartii ka dhacday Spurs Stadium hadiyad weyn ayay ka heshay kooxda kubadda cagta Arsenal, taasoo ka timid isla waqooyiga magaalada London.
Cadaawad ha isu ahaadeen labada naadi, laakiin iyagaa walaalaha oo isla dega waqooyiga magaalada London. Laakiin wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta markaa naadiga Man City waxay ahayd mid laga sheekayn doono, islamarkaana aan u qurux badnayn. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa ku dhacay dharbaaxa culus, waayo laba gool ay la hormareen oo Semenyo iyo Sharqi kala dhaliyeen ayay difaacan waayeen 53 daqiiqo, 70 daqiiqo. Dominic Solanke oo mid ka mid ah Puskás Award u tartami doona ayaa markaasi si rasmiya u dhaliyay labada gool, dhibicna uga soo qaaday kooxda kubadda cagta Man City. Aflibax ayaana uga soo saaray ayaa la dhihi karayaa markaa dhibicdaasi kooxda kubadda cagta City looga reebay garoonka Spurs. Sidaasi kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ugu sarreysay jadwalka kala horeynta horyaalka Ingiriiska, waxaana sidan ay ku hogaaminayaan horyaalka, 53 dhibcood ay leeyihiin. Man City ayaa kaalinta labaad ku jirta, 47 dhibcood bay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villana 46 ay kaalinta markaa saddexaad ugu jirtaa, dhibic ayaa la dheeryahay, laakiin lix dhibcood oo nadiifa ayaa Arsenal hogaanka ku haysaa. Manchester United baryahan boorka bay iska soo jafeen kadib markii bilowga xilciyaareedka ama qeybtii hore iyagu ay dhex rafanayeen kaalmaha 11aad, 12aad, 14aad, markay ugu dhow yihiin kaalmaha sideedaad iyo sagaalaad ayay dhex wareegayeen. Laakiin wax weyn ayaa isbedelay. Kaalinta afraad bay 41 dhibcood iyagu hadda ku haystaan, waxaana sidoo kale shan dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Aston Villa, halka naadiyada Chelsea, Liverpool, naadiga Brentford, Newcastle iyo kuwo kale oo iyagu halka ugu sarreeya u tartamaya bilowga xilciyaareedka dhammaan ay ka sarreyso kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalin Carrickna isbedel buu sameynayaa. Haddaba horyaalka Ingiriiska haddii uu sidaasi ahaa, horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligahana toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 2 gool iyo gool iyadoo ku fakatay. Waqti dambe ayaana gool ka mida goolkaasi penalty ah isagu yimid. Vallecano ayaa ka yaabsatay kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu, laakiin way diideen wiilasha Malakiyesku in dhibic ay lumiyaan, waxayna yidhaahdeen Barcelona haddii saddex ay heshay, annaguna waan difaacan doonaa, islamarkaana dhibceenu waan qaadan doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Vallecano ayaa goolka iyadu la timid markaa waxba aan ku tarin, weliba la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid inay ciriirinayso jadwalka kala horeynta halka ugu sarreeya. Betis 2 gool iyo gool bay Valencia kaga adkaatay. Getafena 0-0 bay la galeen kooxda kubadda cagta ee Bilbao. Ciyaar xiise badan bayna ahayd markaasi, waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona Elche 3 gool iyo gool inay ku jiida, iyaduna Atletico iyo Levante 0 bay galeen. Kooxda kubadda cagta Osasuna ayaa 2-2 la gashay kooxda Villarreal. Gironana 1-0 guuldaro Oviedo ayaa markaasi iyadoo ay kala kulantay. Jadwalka kala horeynta dhibic waxaa ku haysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana la tilmaamaya inuu ahaa horyaalka toddobaadka mid aada u adkaa. Barcelona 55 bay leedahay, 54 waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka 45 ay leedahay. Farqi sagaal dhibcood ayaa laga sareeya Atletico, taasoo xaalkeedu uusan qurux badnayn, islamarkaana xitaa weeryahankeedu Alvarez waxaa lagu eedeynayaa gool fara badan isaguna uusan u dhalinayn kooxda xaaladan qurux badnayn ee ku jirto. Horyaalka Talyaanigana naadiga markaa Napoli ayaa 2-1 markaa uga adkaatay Viola. Naadiga Cagliarina afar gool bay ku jiiday Hellas Verona kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Talyaaniga. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay kadib markii naadiga Inter Milano 2 gool iyo waxba Cremonese kaga adkaadeen, Parma guuldaro gool iyo afar ayaa markaa lagu jiiday. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaana guushan iyadu lahayd oo gacanta sare qaadatay, laakiin Torino ayaa gool iyo waxba sidoo kale kaga adkaatay Lecce. Como 0 bay la dhaafi weyday kooxda kubadda cagta Atalanta. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo waxaa lagu soo waramayaa khilaaf xoogan inuu soo kala dhex galay isaga iyo weliba horyaalka dalka Sacuudiga ragga u taliya, gaar ahaan sanduuqa maalgashiga dalka Sacuudi Arabia. Naadiga Al Nasri ayuu sheegay toddobaadkan diyaar inuusan u ahayn in uu u ciyaaro, islamarkaana xogtan waxaa soo dusiyay xubno ka tirsan wariyaasha ugu waaweyn dunida kubadda cagta ugu horeeya Fabrizio Romano. Xogta ayaa la aaminsan yahay Cristiano inuu u dhiibay, iyadoona sidoo kale lagu daabacay baraha bulshada iyo weliba wargeysyada ugu waaweyn. Cristiano Ronaldo waxau doonayaa kooxda in loo adkeeyo waqti dhowaan saxiixyo culus kooxda kubadda cagta Al Nasri ay samaysay oo ka mid yihiin Coman iyo Joao Felix ilaa iyo xidiga Martinez oo ka yimid horyaalka dalkaasi La Ligaha Spain. Laakiin kooxda Al Nasri ayaa ku qancin warkiisa, islamarkaana yidhaahdeen sida hadda wax loo wado suurtagal kuma noqon karayso, afkaartaada ama aaraadaaduna ma aha mid la qaadan karayo. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u baahannahay dib inaan u dhigno, islamarkaana inu daraaseyno waxa aanu samaynay, islamarkaana waxaan samayn doonana Aanu ka wada hadalno. Tani ayaa waxay keentay Cristiano inuu yidhaahdo: "Aniga diyaar uma ihi inaan ciyaaro." Sidoo kale waxaa jira waqti khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay naadiga Al Nassr, marka laga tago naadiga kale ee Al Itixaad, iyo weliba ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Ninkan ayaa si cad u sheegay in uu rabo inuu qaato lacago abaalmarino ah iyo weliba lacago mushaaraada. Naadiga Al Itixaad ayaa usoo bandhigtay inuu heli doono lacagaha uu ku helo xuquuqda sawiradiisa, laakiin uusan heli doonin mushahar. Mushaar sanadeedkiisoo 100 milyan ahaa ayaa hadda markaa gebi ahaanba la siin doonin, laakiin wuxuu u arkayaa in ixtiraam darra ay tahay marka laga hadlayo ninkan lacagaha loo diido, layiri laguma siinayo, haddii aad doonayso waa inaad saxiixdaa heshiiskaasi bilaashka aad ugu ciyaaraysid, taasoo tilmaamayo inay tahay xadgudub iyo ixtiraam darro lagu sameynayo waayihiisa kubadda cagta. Halkeebaa horyaalka dalkaas Sacuudiga uu kusoo gabagaboon doonaa maalmaha soo aadan? Waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Jeremy Jacquet oo ka tirsanaa kooxda Rennes ayaa si rasmi ugu biiri doona xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa 60 milyan lagu soo iibsaday iyo 10 milyan add-ons noqon doona ama lacagaha isbedeladiisa ku xidhnaan doona iyo weliba abaalmarinada waxyaabaha kale oo kula guuleysta kooxda Liverpool. Ninkan ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, sida uu xaqiijiyay Fabrizio Romano. Waa wariye u dhuundalooda suuqa kala iibsiga, ninka koowaad ee lagu badan yahay marka la eego xogta laga helo suuqa. Heshiiskan dhex maray labada naadi ayaa horseedaya laacibka inuu kusoo biiro marka la gaaro xilciyaareedka ama koobka dunida kadib, taasoo ah mid markaa isha lagu hayn doono. Weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu isagu iman doonaa marka la gaaro. Chelsea waxay qaadanaysaa laacibka lagu magacaabo Mamadou Sarr oo ka imanaya kooxda Strasbourg. Waxaana leeyahay Chelsea dib bay u wacanaysaa maadaama laacibka milkiyadiisu iyadu ay lahayd. Waxaana leeyahay laacibka projectiga kooxda ayuu ka qayb ahaan doonaa, aad baana loo daneynaya waqtiyada soo aadan qayb inuu kasii ahaado kooxdaasi. Mana dooneyso kooxda kubadda cagta ee Chelsea in la yidhaahdo laacibkan isagu halkaas buu kasii ciyaaraya. Baahi inay u qabto ayayna arkaysaa. Safka kooxda ayaa looga yeeray, qayb ayuuna kasii ahaan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kani wuxuu ahaa barnaamijka ciyaaraha aad kala socoteen telefishinka Somali Coverage TV. Waxaan iga codsanaynaa daawadayaal channelka subscribe inaad siisaan, markaad sii share garaysaa muuqaalkana like ku dhiirigelisaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nabadiino.